Waa qaybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka iyo dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gobolka. Haatana Ethiopia. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxay ku socotaa jidkii Yugoslavia, waxaana qaar ka mid a xildhibayaashu ay qabaan in gebi ahaanba Ethiopia burburkeedu qarka saaran yahay, islamarkaana ay noqon doonto gabal gabal yar iyo weliba maamullo kala googo'an. Laakiinse aragtida noocaas oo kale waxaa kasoo horjeeda in gebi ahaanba Ethiopia hadday burburto ay adkaa doonto inay wadan wadan noqoto, oo ay ishaysashada dadka dhexdooda ah khilaafaadku ilaa xad uu ka baxsan yahay qoomiyado ee uu ku saabsan yahay dhul. Sidaa daraaddeed, maadaama Oromada iyo Amxaaradu dhul isku haystaan islamarkaana ku muransan yihiin lahaanshaha magaalada caasimadda Addis Ababa, inaysan suuragal ahayn in ay qoomiyado dowlado dhista ay kala noqon karaan, xitaa kala madax banaanaa karaan ama ay bambaani karaan. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay dagaal sokeeye oo Etoobiya ka dhaca inuu noqon doono midaan la xakamee karin, kana xumaa kara kii Soomaaliya ka dhacay oo kale. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa markii ay dirirayeen ee dowladooda ridayeen, wax murana oo weyn oo dhula oo u dhexeeyey ma jiro, ama dad dhulka aad iyo aad isugu haystay dee ma ahayn, oo gobollo la kala haystayna ma jirin. Dad marka la barakiciyo oo dowladnimadana layskuma barakicin ee xukunka unba isku qabsadeen. Haddaba dad xukunka isku qabsaday, isku diin ahaa, isku af ahaa, isku qoomiyad ahaa, haddiiba ay sidaas u dirireen oo xaalkoodu halkaa xun uu gaadhay, sidee ayay noqon karaan dad beddelka cagsiga aad u kala fog? Sidaas daraaddeed rajo aad weyn lagama qabo inay Etoobiya sii ahaato dal. Sidoo kale rajo lagama qabo hadday burburto inay dalal noqoto. Laakiinse waxaa jiri kara ayaa la qoomiyado isbambaani kara sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu waxyaalaha ugu waaweyn ee isku bambaani karta waxaa weeye inay haddeerto ay og tahay inay cadowga dadka Itoobiyaanka ay iyaga cadow ku wada yihiin, yacni hadday tahay Oromada, hadday tahay Amxaarada iyo hadday tahay Tigreega iyo weliba Canfarto. Soomaalidu maadaama ay tahay dad aysan intaasi midna uusan jeclayn oo midna uusan cilaaqaad la lahayn, Canfartu dhul bay ka rabaan oo gobolkan City waa kuwa burburiyey, cagta mariyey ee doonaya inay si xooga ku qabsadaan oo ay Soomaalida jujuubaan. Sidaa daraaddeedna hadday de City qabsadaan, macnaheedu waxaa weeye inay Jigjigana qabsan karaan. Taa macnaheedu waxaa weeye marka in Soomaalidu ay dhanka kalena cadaadis aada u xoogan oo dhulduruqsiya ay kala kulmayso Oromada oo dhinacan Herer ayaduna doonaysa inay liqdo. Taa waxaa sii dheer in cadaawad dhinaca mabaadi'da iyo diinta ah Amxaaradu u qabto Soomaalida, oo maadaama Amxaaradu ay isku arkaan dad ilbaxnimo la dagaalamaysa, Soomaalidu waxay ka dhex arkaan dad ilbaxnimo diimeed ay riixayso oo diintan Islaamka daraaddeed gebi ahaanba way ka hortegi karaan oo way ka hortegayaan. Weligoodii allahoodna way hortaagnaayeen, waxayna leeyihiin hangora faarare Soomaalida waa in layskaga qabtaa, waa dad han leh. Waxayna kaloo qabaan Soomaalidu inay leedahay dad kaloo ka dambeeya, inkasta oo ayna naf badan inagu lahayn inteenii kale ee jamhuuriyaddii xortahayd joogtay, oo aynu nahna iyaga kuwo kala qoqoon, kuwa hoggaan xuma haysato, kuwa dowladoodii xumaatay iyo dhibaatooyin kale oo dee waaweyn. Marka intaa laga yimaado, waxaa sii dheer in Oromada oo iyaduna dad iska yaacaya ay yihiin, kuwa raba dhul badan oo Soomaalidu leedahay inay ku habsadaan oo qabsadaan. Taasi waa halis aad u weyn, laakiinse Etoobiya waxaa kasoo jijilay waa arrin aad u xun. Ta kale ee saameynta xooggan Soomaalida ku yeelan doonta waxa weeye carada aadka u baahsan ee sii kordhaysay dadka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga caadiga ah ee gebi ahaanba isagu madaxa bannaan wuxuu u arkaa in Etoobiya usoo hanqal taagto badda Soomaaliya, ay tirahdo bad baanu ka qaadana iyadoon bad lahayn, xataa iska daa qaadashee, xataa ay tiraahdo waan liis baanu qaadanaa, haddaynu saaba u dhigno horta dalkaaga waxbaa loo qabtaa, adoona eegaynin dhulkan reerka iyagu ma dego, qabiilka iyagu ma dego, annagu ma degno. Soomaalida waa kala mabda, waa ahaa karnaa, yes, siyaasadda waa kala duwannahay, sax, gebi ahaan baan kala duwannahay sida Soomaaliya ay u ekaa doonto, waxaasuna waa kala duwannahay, waxaasuna waktiguna wuu hagaajinayaa, waayuhuna waxbay ka qaban karaan, Ilaahayna urbu u keeni karaa, dad fiicanna waa usoo bixi karaan oo arrintan xaliya. Say doonto waa ku dhammaato, ama saan anigu jeclahay ha ku dhammaato, ama saad adigu jeceshahay ha ku dhammaato, ama si aan adna aadan jeclayn aanaa jeclayn oo dhexdhexaad ah ha ku dhammaato. Laakiin waxa kaliya marka u horeysaba circle-ka inoo dhexeeya waxa weeye dhulkan waa wada leena. Dhulkan aan wada leena markaan kule, macnaheedu waxa weeye anoo Xaashiya ama aniga qoyskaygu Saylac uma soo socdaan, yani oo ma laha Saylac anigu rabaa inaan dego ama dhul ka qaato ama business baan ka furanay. No, it's not like that. Sidoo kalena kuma leeyahay xataa carruurta aan dhala, carruurta ay dhaleen xataa war uma hayo inay tegi doonaan markaan anigu dhinto ee boqolaal sannadood aan mootanaado. War uma hayo xitaa inay tegi doonaan. I don't think xitaa inay tegi doonaan, laakiin waa laga yaabaa inay tagaan, inaysan tegin waa laga yaabaa. Aniga marka niyaddeedu interest shakhsiyeed iyo mid qabiil iyo mid family maaha markaan u hadlayo dhulka Soomaaliyeed. Walaalo badan oo Hargeysa igala soo xidhiidha horta runtii aad u fiican way jiraan, khayr Allaha siiyo, oo mar walba igu dhiirigeliya inaan ka hadlo arrintan, aan ka aamusin, oo dhahaya adiga keliya ka hadlaya, ka hadal. Laakiin waxaa jira walaalo kale oo ku dhahaya adigu Somaliland ba waa diidan tahay, maxay tahay, maxaad ka rabtaa? Anigu Somaliland maxaan ku diidanay? Somaliland jiritaankeeda iyo dhulkaas Soomaaliyeed iyo meesha ku yaalay barwaaqadeeda ma diidani, laakiin maxaan diidanaya? Somaliland inay Soomaaliya ka go'do taa waa diidanaya, yes, that's waa mowqifka. Adna waxaad ogoshahay adna waxaad rabtaa inay Somaliland Soomaaliya ka go'do.
Haddaa saas rabtaa, igu ixtiraamkaa taada, laakiinse wax inaga dhexeeyaa jira. Dhulkan aad leedahay anaa leh, adoo leh baan anigu waxaan rabaa inaan nin kala qaadan, adigu inaad haysataan rabaa, ood ka anfac qaadato, ku shaqaysato, adigu saldhig ka samaysato. So yani maxay tahay sheegeen, ama hadhowto dalka kuu noqoto madax bannaan ama yaysan kuu noqonin, dhul Soomaaliyeed uun 100% inuu ahaado baa la doonaya. Ethiopia Kenya ayaa hadeerto la hoosgeeyey, Soomaaliyana Kenya la hoosgeeyey, faylkii dunidan sheegaya. Laakiinse dabcan inaga waxaynu haddaba u baahanay waxa weye, Soomaalidu waa dad karti leh. Masiibada waxay naga haysataa wadaniyadeenu laba nooc bay noqotay: mid caatifadeed oo ilaaxad oo hoosa, oo markaasi qofku qofka adeerkiisa markuu hogaamiye yahay uu odhanaya, maadaama adeerkay hogaamiye yahay waa go'aynaa. Hadduu yirahdo waa go'aynaa, hadduu yirahdo Xamar annagaa leh, annagaa leh, hadduu yirahdo magaalo heble annagaa leh, annagaa leh. Hadda sow Laascaanood, gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinka Taleex iyo Xudun iyo waxaas oo dhan, soo hadda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceergaama, beri hadduu Fardhiya ku dhawaaqo, runtii hadduu ku dhawaaqo yirahdo waan go'ayaayo, dowladda Soomaaliyeed maadaama inay qosowda go'ayaa, Muuse Bixi unbuu aniga ila mid noqonaya. Simple as that. Warkaas ku dhacay wuxuu isaga Muuse Bixi isku meel uunbay aniga ii taagnaanaya. Odhan maayo ninkan waa qaraabadayda, weliba kan waaba gacan baana kala gaadhayso, de meesha waa isku qabsanaanaaba oo maaragtay meeshii de waa la deganahay, sooma? Marka fiiri, adiga waxaa rabaa inaad u xisaabtanto, waxaad u xisaabtantaa qadiyad iyo value iyo ideology aynu ku xisaabtano. Sidaa daraaddeed waxaa soo socda gobolka waxa weeye arrimahaasi waaweyn. Marka dhinaca kale la eego Ethiopia, haddii ay burburto, wadamo badan dan uguma jirto. Waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti. Jabuuti laba arrimood oo masiiba ah baa ku imaanaysa. Ta koowaad waxa weeye Canfarta waxay weerar kusoo qaadi doonaan dhul ballaarsi ah, hub badanna gacanta ay ku dhigeen Ethiopia. Dadka hubka gacanta kaga dhigay, dadka ka fara qabsaday ayay ka mid tahay. Waxay kusoo qaadi doontaa Jabuuti weerar, waxayna isku diyaari doontaa inay expansion samayso oo ay ballaarsato. Canfarta waxaa leeyahay waa dadka keliya Geeska Afrika degan ee aaminsan afkaarta ay aaminsan yihiin dadkan Kurdiyiinta ee goboladan Turk ee dalalkan Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya ku firiirsan. Waxayna mar walba raadinayaan gobol iyo wadan loo yaqaano Canfar inay yeelato. Taariikho hore ayayna mar walba goobayaan oo markaasi dhulka waa soo ballaari doonaan. Talabaad ee Jabuuti aysan usii noolaa karin, usii raaqraaqi karin, waa dhinaca maaliyadda ballaaran ee dekedeedu ay la leedahay dalka Ethiopia. Taasina dhaqaalahaan ayay dhaawac weyn usoo gaarayaan Jabuuti. Marka hadda Soomaalida hiil badan ma ka helaysa? U maleemaayo nidaamkan haddeeto mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo hadduu maanta Soomaali u yidhahdo kaalay noo heliyo, inuu helinayaan, because Soomaalida burburkeeda aadka u xoogan iyo mowqifkeeda burburay iyo qabyaaladooda cirka maraysa iyo iska hurintooda ayuu qeyb weyn ka ciyaaray, waana runtii wuu wejiyadiisa soo baxay. Marka waa laga yaabaa dadka Jabuuti ee walaalaha ah ee caadiga, the normal Djiboutian citizens, in dadka ama de ana waxaan ka ordinarygan ka wada, dadka the ordinaryga, waxaa laga yaabaa in loo hiiliyo haddii hogaamiyaal kale kasoo baxaan, laakiin taasna waa adkaanaysa. Sidoo kalena dee Soomaali maxaaba loo hiiliyaa? Maxay wax u hiilisaa iyada teedii u liidata hadeerto? Dabcan xaaladeedu ay marasaa in la leeyahay xataa gobolka Gedo cashuur ba Ethiopian ka qaadaan. Warar ah baa maalmahan rumors, weli investigationkaas waa wadnaa ayaa maray. Isku soo wada duduubo, Soomaali haddaynu nahnay, adduunku wuu isbedelay, gobolka waa la isliqayaa, adduunyadu waa la isku soo socdaa, ama qabaa'il iyo qoomiyadaha ku qabsani ama Etoobiya hadday kugu sii awoodeysato, kugu sii xasiloonaato, way kugu soo maaragtay kala fareenaysaa. Sidee inagu rabnaa inaynu u noolaano, inaga og dabcan ka wada shaqeynana bal common interest, waxyaalaha inaga dhexee kare si guud? Amanaal.